Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waana subax hore, waxaana maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose degmada Wajaale ay isu diyaarinayaan fulinta adeegyada horumarineed ee degmada. Maamul iyo shacabna saaka waxa u ballansanaayeen hirgelinta iyo ka dhabaynta helista magaalo nadiifa oo qurux badan. Waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo weheliyo ku-xigeenkiisa Maxamed iyo sidoo kale xogayaha fulinta degmada Cabdilaahi Xasan Samaale oo kaashanaya dhalinyarada, iskaashatooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa saaka daafaha magaalada ka bilaabay olole nadaafadeed oo loogu magacdaray helista magaalo nadiifa. Waxaana ololahaasi dhammaan laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee ku kooban tahay magaaladu iyo sidoo kale toga u dhexeeya xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabada ololahani nadaafadeed ayaa qayb ka noqonaya barnaamijyada xilligani maamulka cusub ee degmadu ay ku hagayaan horumarinta magaalada ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ku gaashanayeen qalabka kala duwan ee loogu talagalay nadaafada iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee daabulaya qashinkani. Warin waxaa halkaasi ka hadlay oo maamulka uga mahadnaqay tallaabadani dhexalgalka dhalinyarada magaalada oo qayb ka ahayd ololahani nadaafadeed, waxaana ay yidhaahdeen:
Ololaha nadaafadda dhalinyartuna, haddaan nahay bahda dhalinyarta degmada Togwajaale, hiil iyo hoog baan la garab taagannahay maamulka cusub ee degmada Togwajaale.
Saaka waxaa la ololeynayay nadaafaddii magaalada, waanaan kala soo qayb qaadanay guddoomiyaha. Dhalinyartii haddaan nahay, guddoomiyaha waanu ag taagannahay.
Soo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
Annagu dowlad hoose ahaan, annagoo ku gaashaaman qalabka loogu talagalay fayadhowrka degmada oo ay kow ka tahay cagafta shaywasheed gadaashayda ka shaqaynaysa, qalabka haantuuliska, iskaariyoonayaasha, faraleyda, majarafadaha, annagoo ku gaashaaman iyo dirayska aad arkaysaan ayaa saaka waxaanu ku waabariisanay olole nadaafadeed oo waaxyaha kala duwan ee degmada aan ka fulinay, galbeed iyo bari iyo dhexda magaaladaba. Sidaasay u socon doonaa ololahani, kama furayno sida uu qorshaha uu dejiyey guddoomiyaha cusub ee degmadu.
Inta xashiishku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Inta badan dadaal badan baanu samaynay maanta. Siyaasaddeedu waxay ahayd xashiishka waxaanu ka gurnay bari iyo galbeed inta toga raacsan oo xashiishkeygu aad u badnaa, in magaaladuna ay shaqaysato, ganacsataduna ay shaqaysato, annaga iyo maxay hayday bulshada iyo maxay haweenka iyo dhallinyaraduna aanu u shaqayno bulshada.
Haddii iminka qorshaha noo dejisan ee ah istaraatiijigaanu ka leenahay fayadhowrka magaalada, weygiiba maalin haddii aanu sidaa adag u howlgalno oo annaku aanu gacantayada ka shaqayno oonu ummadda horseed u noqonno, xashiishku magaalada ka dhammaanaya. Waxna ma adkaadaan haddii loo howlgalo sida tahay loogu howlgalo. Allah u naxariistay Gaariya waa kii lahaa: "Dalcadduna ma dheereen nimaan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doono lagu karin." Xashiishku waxaan leeyahay haddii wadajir looga howlgalo, bilicda magaalada waa la soo celinayaa. Lambar 1, qorshihii noo dejisnaa ee istaraatiiji baleenkaanu lahayn annagoo ka duulana, waxaanu saaka gacan laxaadle ka geysanay xashiishkii oonu gacmahayaga annagu kala shaqaynaynay bulshada. Waananu wadanaa toddobaadkii wiiga maalintaasaanu ka dhiganaa hadduu Alla yidhaahdo. Xaafadahana waxaanu u gudbin doonaa nidaamkaanu kula shaqayn doono. Ma jiri doonto xaafad xashiishkooga horteeda dhigta, waanu ganaaxi doonaa annaku ka maamul ahaan, laakiin waa annakuna waxaanu siin doonaa gaadhiga wiig kasta amba laba jeer amba mar soo maraya ee xashiishka xaafadaha ka qaadaya.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.